Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Dardaaranadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu yidhi saddex waa darajaad oo qofka muslimka ah wuxuu ku helaa darajooyin sare ayuu ku helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku dallacsiinayo. Maanta haddii la dhihi lahaa waxaa la qaybinayaa darajooyin oo adduunyada ku saabsan, fayl iyo layn baa loo soo geli lahaa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddex camal oo Ilaahay subxaanahu watacaala darajaad uu kugu siinayo ayuu kuu dardaarmaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaas midda ugu horeysa waxaa weeye ifshaau salaam, qofka muslimka ah inuu faafiyo salaamta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, inuu badiyo, faafiyo, qofka aada garanayso iyo qofka aadan garanayninba inaad salaanto. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa darajuu kugu siinayaa, qiimo saruu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaya. Labada qof waxaa fadli badan qofkii bilaabo ayaana fadli badan, salaamta bilaabo, qofka kale ku bilaabo. Waxaana kutusaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: ina awla annaasi billahi man bada'ahum bisalaam. Dadka waxaa ugu mudnaansho badan, ugu fadli badan, ugu qiimo badan qofka qofka kale salaamta kala hormaro ayaa ka qiimo badan. Ayib, salaamta oo la faafiyo, la baahiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeno mawadada iyo maxabada iyo kaljacaylka, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Nabigaana tusay calayhi salaatu wasalaam, na baray, noo tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Markaasay saxaabada nebiga waxay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: haa. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam: ufshu salaam baynakum, salaamta faafiya, dhexdiinana ku faafiya. Soo maartid, waa laba qaybood bay ka koobantahay. Marna darajaad ku helaysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, marka kalena bulshadii iyo mujtamacii faa'iidaad u keentay ood ku siyaadisay oo dhexdooda aad ku baahisay oo ah mawado iyo maxabo ayaad ku baahisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa bilaabaya salaamta? Yaa laga rabaa salaamta inay bilaabaan? Nabiga noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fayusallimu araakibu cala almaashi. Qofka raakibka gaadiidka saaran ama daabadda saaran, ama gaari ha noqdo ama faras ha noqdo ama dameer ha noqde ama baskiil ha noqde, qofka wax saaran ee raakibka ah ayaa bilaabaya salaamta. Qofka lugeynahayee socdaa la rabaa inuu salaamo. Qofka socdana wuu salaamayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam cala alqaacidi, qofka fadhiyo. Qofka socdo yaa salaamta bilaabahayo, dadka fadhiya inuu salaamaa la rabaa. Nabigaana baraya calayhi salaatu wasalaam. Waalqaliilu fayusallimu alqaliilu alkathiir, kuwa yarna waxay salaami kuwa badan. Dad badan meeshaan fadhiyo, sheekaysanayo ama howlo kala wado ayaad u imaaday, waadna yar tihiin, ayagaa idinka badan, waa inaad salaamtaan. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka salaamtana waa sidaa. Salaamta marka waa wax guud, qofkaad garanaysa iyo qof aadan garanayninba waa inaad salaamto. Waayahan dambe waxaaba batay oo miyuu yaqaanaa qofka haddii assalaamu calaykum la yidhaahdo, oo muxuu i salaamayaa, miyuu i yaqaanaa? Sax maaha, waa jaahilnimo wey, waxaas looma baahno. Qofkan, qofka muslimka ah, wuxuu godanahayaa, raacahayaa hadyigii, dhaqankii, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebigana sidaa ah, qofaad garanayso iyo qof aadan garanayninba in la salaamo. Haddii sidaa dadka ay u ogaan lahaayeen, bulshadana sidaa ay u baran lahayd, sidaana ay ugu dhaqmi lahaayeen, isla yaabid iyo muxuu yahay iyo muxuu ka wadaa iyo muxuu ku doonahayaa, su-aalahaasoo dhan meesha way ka bixi lahaayeen. Markii xoogaa sunnadii Dhaqankeedii iyo tadbiiqeedii laga fogaaday yaas waxaanu su-aala a bilowdeen. Allah idin barakeeye, baaraka Allahu fiikum. Salaamta badiya, qof aad taqaano iyo qof aadan aqooninba salaam. Taasaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ajar badan iyo qiimo badan ayuu salaamta u sheegay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa qofka kaloo muslimkaa inuu ka hijroodo ma banaano 3 maalin wax ka badan oy yaltaqiyaan, haddana ay kulmayaan. Marka qofkii markaa maxaa keenaya kala fogaanshaha iyo hijrada? Maxaa keenaya? Shaxnaa iyo waxaa keenayo cuqdad baa keenayso. Cuqdada waxaa meesha ka saari karo, furfuri karo, baabi'in karo salaamtaasaa baabi'in karta. Qof bay wax kaala dhexeeyaan, soo maha? Qof baa ku xumeeyey, qof baa ku dhibay, qof baa ku dulmiyey. Sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxayna baraysaa inaad adiga qofkii ku xumeeyey inaad adiga salaamto, u tagto. Ha markaad salaamto wuxuu dareemi inaadan cuqdad u qabin, inaad u urfiyoodahay. Waxaa kaloo ka dhalan inaad iscafisaan baaba ka dhalanba. Saa darteed buu Nabig wuxuu ley alayhi salatu 3 maalin ka badan inay dadka muslimiinta uurka wax iskugu hayaan oo kala maqnaadaan ma banaano. Qodobka labaad oo darajaadka sare lagu helo ama darajaadka nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, dadka inay dadka kala quudiyaan. Itcaamu tacaami yani inuu qofka wax haysto kan kale ee miskiinka ahee faqiirka ahee muxtaajka ah inuu quudiyo dariskiisa, faqiirka, daciifka, qariibka. Adigu Ilaahay wax ku siiyey inaad ayagana quudiso, waxaad ku heli ku gaari darajo sare Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa. Waxaa soo galahayo idcaamu dacaamkaas dadka martida ah kuu imaanaya si fiican oo wanaagsan inaad u soorto, u dhoweyso, wax u siiso ayaa soo gelayso. Kulamaa ay weynaato xaajada iyo baahidana, ajarkana wuu sii weynaan, ajarkana wuu sii weynaanaya. Qodobka saddexaad oo darajaadka sare lagu helo waxaa ka mid ah, nabigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alsalaatu billeyli wannaasu niyaamun. Salaatuleyl loo istaago dadka markay seexdaan oy hurdaan waa afdalu salaatin bacda alfariida. Salaatuleylka waa salaada ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan, ugu wanaagsan salaada faradka kadib. Salaatuleylka waktiga ugu fiican ee la tukanahayana waxaa weeye waa jawfu lleyl, habeenka bartamihiisa, habeenka thuluthkiisa dambe ee akhiirka ah, waqtiyadaas ugu fadli badan. Allah subxaanahu watacaalana wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, dadka ayuu ku ammaanay oo wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wax yar bay habeenkii ka seexdaan, hiraabtii iyo aroortii iyo siqda dhexe iyo qeybaha dambena Ilaahay subxaanahu watacaala bay waxay weydiistaan istikfaar bay weydiistaan, dembi dhaaf bay weydiistaan, arrimahooday Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegtaan, arrimahooda ayay Ilaahay subxaana watacaala u sheegtaan. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa ka fogeynayo dhinacyadooda makaano jiifka ka fogeynayo, rabbigoodna baryahayo, ayagoo baqayo, ayagoo hunguriyeynahayo, ayagoo damcahayo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala, wixii Ilaahay subxana watacaala uu ku irsaaqayna wax ka bixinayo. Kuwaas inay yihiin mu'miniinta wan wanaagsan inay yihiin buu ku tilmaamay Allah subxaanahu watacaala. Salaadaas iyo qiyaamkaas waa wax la rabo marka inuu qofka daa'imo, inuu ku dadaalana la rabo weeye. Habay yaraato hadday rabto, haddaad ka baqayso xataa inaad soo kacdo waqti dambe, Si fadliga iyo qiimaha iyo wanaaggaas aad u heshay iyo darajaadkaas, markaad cishaha tukato, salaada sunnada ahee ka dambaysana aad tukato, laba ragcadood raaci, witrkana ku dar, khalaas, salaatuleylkaa saasaa ku tukatay. Waa haddii aad ka baqayso inaad midda dambe iyo soo kicitaanka ay kugu cuslaato. Waxaan filayaa dad badan inay dhihi doonaan middaa hore ee cishaha iyo waqtigaas hore inaan hormarsada i fiican. Sax, way fududahay, waa waqti aad soo jeedo. Marka ha hilmaamin, laakiin ha ka tegin. Ka tegitaankeedana dabeecad iyo dhaqan ha ka dhiganin. Qiimaha iyo fadliga iyo darajadaasna ha iska dayicin. Middaa way miduu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in lagu helayo darajaad sare oo aada u qiimo badan, dadka mu'miniinteena Ilahi subxana wa tacaala uu ku ammaanay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sharafka qofka mu'minka ah, wanaagiisa iyo qiimihiisa waxa weeyaan waa salaatuleyl. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa i yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka mujzi'un bihi, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl, wacizuhu istigfaaruhu istignaa'uhu can innaas, cafwan, wacizuhu istignaa'uhu can innaas," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimid, markaasaa wuxuu yihi: "Noolow intaad doonto, mar unbaad dhiman. Cumri kastoo lagu siiyo mar unbaad dhiman. Jeclow waxaad doonto, fa inaka mufaariqu, mar unbaad ayadana faaruqiyood ka tegi, mar unbaad ka tegi xaaskaadii, ilmahaadii, waalidkaa, asxaabtaadii, mashaa'ikhdaadii, asdiqadaadii, dadkii aada jecleedoo dhan. Waxaad doonta jeclow, fa inaka mufaariqu, mar unbaad ka tegi ood faaruqi. Wacmal maa shi'ta, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa inaka mujzi'un bih. Waxaa doonta samee oo camal iyo khayr iyo wanaag ah, waa abaalkooda waad heli oo lagugu abaalmarin. Waxaad ogaataa, buu yidhi, sharafka qofka mu'minka ah qiyaamuhu billeyl, inuu habeenkii soo kaco oo uu tukado, wixii u fududaado Ilaahay u waafajiyo, arrimihiisana Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiisto. Waa qofka mu'minka ah sharafkiisa iyo qiimihiisa weeye, waa astaantiisa iyo calaamadiisa weeye. Adiga soo hormarto salaatuleylkaada ama dib u dhigo, inaad dib u dhigataana fiican. Cizigiisa iyo sharaftiisana qofka mu'minka ah waxa weeye inuu ka deeqtoomo dadka tuugsigooda, baahidiisa inuu u sheegto, ma garanaysaa, inuu ka kaaftoomo wey. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya inaan helno, ku dadaalno qiimaha iyo wanaaggaas, sharaftaas qofka mu'minka nebiga uu ku tilmaamay, oo weliba uu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam waa inuu qofka soo istaago habeenkii. Inaan ku dadaalno darajo sare Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisana waad ku heli. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aada weydiisata waqtigaasna wuu kaa aqbali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la yidhi ducadaa tee waqtigee la aqbalaa, markuu tilmaamayo wuxuu yidhi habeenka qeybihiisa dambe. Waa marka Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo degahayo oo uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala yaa dembi dhaaf weydiisanahayo, yaa baahi iyo su-aal weydiisanahayo oon siiya. Ma garanaysaa, waqtigaas inaan ka faa'iidaysano weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.